Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida, taliyayaasha ciidamada qaranka, guddoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera, dhammaan marti sharafta halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii mudanayaal, waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan madaxweynaha qaranku uu ku dhagax dhigo ballaadhinta korontada Berbera, oo runtii aan aaminsannahay inay wax weyn ka tari doonto horumarinta maalgashiga iyo wax soo saarka gudaha iyo ganacsigeena. Runtii mudane madaxweyne, waxaan markhaati ka ahay sidii uu tilmaamayey guddoomiyaha Berbera Electric Company, ganacsatada warshadaha laydhku run ahaantii waxay dadaal badan ku bixiyeen muddadaa dheer ee qaranku uu jiray inay laydhka ay ka dhigaan, maadaamuu daruuriyaadka ka mid yahay shayga keliya hoos u dhaca qiimihiisu. Waxa uu ka soo bilaabmay $1.5 buu ka soo bilaabmay, maantana wuxuu u dhexeeyaa 0.39 iyo $0.79 halkii unit. Run ahaantii waan ku bogaadinayaa arrintaa warshadaha laydhka oo qayb lixaadla ka qaatay, maadaamay ogsoon yihiin in laydhku uu yahay shayga aasaaska oo ah wax soo saarka iyo horumarinta ganacsigeenna iyo maalgashigaba. Waxaan maanta halkan ugu faraxsannahay inaan ka qayb galno xafladdan maanta lagu dhagax dhigayo ballaadhinta laydhka Berbera, oo runtii aan aaminsannahay qarankeenna inuu wax badan kusoo kordhin doono insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.